Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ku hadasha meel ay joogaan, gaar ahaan SSC. Guulihii shalay dagaalkii soo qaaday ee ku jabay, faa'iidada aan laga qaadin baanu ka hadlaynaa. Dadkan dadku waxay yihiinba waanu nahay. Waa dad aan dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo dhulkoodaba aanu turayno. Waa dad aanu isleenahay maanta waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Hadduu Ilaahay nii roon yahay, Muuse Biixi iyo ninka Ismaaciil Margele diktaatoriyadda, nimankaasaa soo waalay, xaqdarrayna ku soconayaan. Waxaanan u sheegaynaa haddii allahooda haddii alla yihiin, inta hadhay reer walbay ka soo jeedaan inay ka kaxaystaan baan anigu ugu baaqaynaa, annagoo dhaqanka afka ACC ku hadlaya, haddeerna hoggaamiye sarkaala ahay oo ACC. Marka waxaan u sheegayaa taasi waa taa. Shalay baabuur baa laga qabsaday tiknika ah, maxaabiis baanu haynaa ciidamada Somaliland iyo ciidamada Jabuutiba ah, hadduu Ilaahay nii rooyahay. Markaa waxaan u sheegaynaa meel walba oo la joogo dadku waa is yihiin, laakiin annagu ninka naga dhintaa wuxuu ku dhimanayaa waa mujaahid. Nina gurigiisa nin kulama dagaalamo. Adduunkana kama dhicin reer reer qabsadaa ma jirto. Hadday reer noqotona, anigu reeraha waxaan ka soo jeednaa eeda ah veto powerka dalka ku leh. Waxaanu nahay qolada la yidhaaho hore dalka u difaacday oo dalka horumar gaadhsiisay oo Ingiriiskii la dagaalantay. Markaa reero laysu keenkeenay annagu waxba noo sheegi maayaan. Dadka ha loo tula la leeyahay, ummaddan wax loo sheego oo dadka wadaadada ah ee Sheekh Mustafiya leh ee hore wax badan loo sheegi jiray, haddana wuxuu uga aaminsan garan mayno dadka la laynayo iyo dhibaatada labada dhinacba lagu hayo. Annaga madaafiicdan lagu soo rido waxba la yeeli maayaan. Dalkayga baanu joognaa, waanu ku badiranaynaa oo waanu ku dhimanaynaa. Ismaaciil Margeele, qodobkayga labaadna, Ismaaciil Margeele ninkaa dictatoriga baan la hadlayaa. Ismaaciil Margeele wuxuu ku soo wado Soomaali burburku kaga jiro. Annagu waxaanu nahay reer walba Daraawiish baa la yidhaahaa, Ingiriis baanu la dagaalanay. Reerahan laysku keenkeenay waxba naga qaadi maayaan, laakiin dadkii dalkaan u tulaynaa wax badan la dagaalkaasaanu isleenahay. Dadkan dhimanaya waa dadkiinnii, dadkaanu qabanana. Halkan waxaanu baaq ka sii jeedinayaa dadka la qabto ee dhaawac lagu qabto SSC. Waxaan u sheegayaa inay goobaha ee haddii Ilaahay kureeyay nabadgelyada ay ku soo simaan, aan la layn cidna, oo dagaalku aynu nabadgelyona ku dagaalanno, gobonimona ku dagaalanno. Jabuutina waxaan u sheegayaa Canfarta iyo Ciisaha laftigooda baanu kaa xorayn doonnaa. Sidaanu Jabuuti Faransiiska uga xoreynay baanu Canfarta iyo Ciisaha Odaxgob. Ciise waxaad ka koobantihiin saddex: Mamaasan baa tahay, Mamaasan iyo Odaxgob iyo Furlabe, saddexdaasaad u kala baxday. Canfartana Badootameela qolada la yidhaaha ugu badan. Haddaba fahamti, anugu dadkaas saasaan u kala garanaynaa oo dhaqan baanu nahay oo dadku dhaqan ku leeyahay baanu garanaynaa. Ciise arrinta aad samaysay uma hayno, laakiin waxaanu sheegaynaa dadkaa dictaatoriyadda ku haysatid markaan hawlahan dhammayno waa wax ku yaalla, adigaanu kaa xoreynaa. Awalna Faransiiskaanu ka xoreynay Jabuuti haddaanu Soomaali nahay, haddeerna waxaanu kaa xoreynaa, adaanu kaa xoreynaa, dictaatori baa tahay. Ismaaciil ninka la yidhaaho Muuse Biixina dalkan uu haddeer joogo Garxajis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo reer ka mida baa haddeer, hadduu Ilaahay uu yahay, baa haddeer xalan ku dagaalamaysa. Iyaguna waxaa lagu yidhi dhulka dhuldoon weeye, laakiin Buur Madow sidaa uu hadlay, hadday Habar Jeclo qaadan weydo waan ku soo dhoweynaynaa dagaalka. Magarat hadhowna deris baanu nahay, hawshaanna waa wax sii socon doona. Markaa Habar Jeclo u furtaan leeyahay ila kaahinow, taasina waa taa. Marka dalkani wuxuu ku dambayn doonaa waa meeshii waddanka laga xoreeyey Soomaaliya, haddeerna Soomaali baa laga xoreynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka leeyahay wax Puntland la yidhaaho ma jiro oo ka dagaalamaya. Dadka meesha ka dagaalamaya waa reer ACC bowdhe. Waxaanan u sheegaynaa annagu dagaalka waanu sii wadaynaa, dagaal joogsanayana maaha ilaa aanu waddankayga aanu xornimo aanu Ilaahay ku leeyahay iyo goobaha aanu leenahay gaadhsiinayno. Isimadayda dhaqankaa hore u sheegeen, waxay dhahaan oog taga, Etoobiya aad ku tiri oog taga, intiiba way ka dhaga adeegeen. Waxaanan u sheegaynaa waxay ku qasbanaanayaan in iyadoo aan la baryin ee tagaan. Maxaabiista annagu waxaan ula dhaqmaynaa siday bilaadantiimo iyo siday dadku ahaan jireen. Maxaabiistay haayeen haayaan hadde waanu ka warhaynaa, xataa qayb inay laayeen, laakiin anagu waxaan u sheegaynaa annagu dhaqan baanu leenahay, dadnimaanu leenahay. Waxaana u sheegaynaa hadduu Ilaahay guudoo yahay maxaabiista in reer ACC si wacan ula dhaqanto.
Cadaalad darre dooni mayno.
Cadaalad darre dooni mayno.
Cadaalad darre dooni mayno.
Cadaalad darre dooni mayno.
Afduub iyo caburin dooni mayno.
Afduub iyo caburin dooni mayno.
Cadaalad darre dooni mayno.
Cadaalad darre dooni mayno.
Afduub iyo caburin dooni mayno.
Afduub iyo caburin dooni mayno.
Cabdalle waa inuu xor noqdaa.
Cabdallah waa inuu xor noqdaa.
Waxaan u mahad celinayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ee galabta halkan isugu yimaaday si ay mar kale u muujiyaan cabashada ay ka qabaan xukunka sharci darrada ah iyo sidoo kale xabsi haynta aan ku tilmaami karno inay tahay mid afduub ah. Cabdalla Muumin waxa uu ku xanuunsanayaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxa uunu ku xiran yahay hab ka fog sharciga. Xarigga Cabdalla Muumin ama afduubkiisa waxa uu soo maray wejiyo badan oo kala duwan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta kiiska Cabdalla Muumin uu yahay mid yaalla baarlamaanka Golaha Shacabka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii isku xilqaamay in ay arrintan geeyaan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxaan baarlamaanka mar kale ka codsanayaa in aysan arrinta weriye Cabdalla Muumin aysan ka jiifan, sababtoo ah Cabdalle waa qof la dulmiyey. Dulmiga lagu haya Cabdalla Muumin haddii aan maanta si wada jir ah looga dhiidhin dhammaan Soomaalida, waxa uu ku faafi doonaa guud ahaan geega ay Soomaalida degto, waxa aana dulmi kale lagula kici doonaa qof kasta oo Soomaali ah, waa haddii middaa shib laga dhaho. Laakiin haddii baarlamaanka iyo sidoo kale sharcigaba uu u hiiliyo Cabdalla Muumin, waxaa suuragal noqon doonta inaan qofna sharci lagu dulminin. Sharciga Cabdalle lagu dulmiyey dad ayaa hormuud ka ah. Waxaan codsanaynaa mar kale in Cabdalle laga soo saaro xabsiga dhexe, halkaas ayuu ku xanuunsanayaa. Isku tuurtuur ayay ku jirtaa xaaladda Cabdalla Muumin. Qof kasta waxa uu leeyahay aniga ima xirno, taliya xabsiga dhexena waxa uu leeyahay ma sii dayn karo sababtoo ah hay ayaa la ii dhahay. Taasi micnaheedu waxay tahay haddii uu caawa Cabdalla Muumin xabsiga uu ku dhex dhinto, ma jirto sharci iyo cid loo raacan kara ma jirto, sababtoo ah qolo kastoo waa isku tuurtiirwaysaa kiiska Cabdalla Muumin. Xabsigaas ayuu ku jiraa, raashiin looma geeyo, lama booqdo, waa xaalad u dhigantaa mid afduub ah. Maanta waxaan rabnay innaga oo wariyaal ah in aan dareenkeenna ku muujinno banaanbax nabadeed, ha yeeshee waa la diiday oo xarunteena hoosteeda waxaa la soo dhigay ciidamo booliis ah si ay u kala eryaan ama ay u carqaladeeyaan banaanbaxeenna. Mar kale waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, xubnaha ku jiro baarlamaanka Golaha Shacabka ama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, in sharciga loo hiiliyo. Cabdalla oo maanta loo hiiliyaa waxay ka dhigan tahay sharciga oo loo hiiliyey, la garab istaagay, cadaaladdii oo loo hiiliyey. Haddii shib laga dhahona waxay ka dhigan tahay dulmiga, qubxiga iyo cadaalad darada ayaa la taageeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan maxaabiistoodii waa kuwa aanu hayno ee qaqabanay. Waxaana waa meyd saaka intay weerar isku day ay soo qaadeen, isku weerar soo qaaday, waa ku jabeen, gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheeganaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti. Waa booliis, xataa military maaha. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Markaada waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ama isu soo raaca, waxaa doorta soo sameeya, laakiin anagu niman dalkooda diyaaran qaymadoodina saaka waa kuwa dhalinyarada kasoo diray. Marka insha Allah ciidamada xaqudirka SC waxaan u rajeynayaa
Calanka Jabuuti, waa calanka Jabuuti.
Guul iyo gobonimo. Waa nimankii argagixisadii weeye.